Hay-adda ARC International ayaa gaadhsiisay deegaanada Dhaban iyo Shoodhe oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool, islamarkaana ay ka nool yihiin boqolaal qoys oo barakacyaala, deeq agab ah, kuwaasoo gaadhaya 450 qoys. Axmed Ismaaciil Cilmi oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda internationalka ARC ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Cilmi. Waxaan ka socdaa hay-adda American Refugee Committee ama hay-adda qaxootiyada Maraykanka, gaar ahaan qaybta protectionka. Ilaahay baa mahadle maanta noo suuro geliyey inaan ka qaybinno deegaanada Shoodhe iyo deegaanka Dhaban oo ah ka mid ah mataqaanaa meelihii ay ku barakaceen dadkii ay saameeyeen dhibaatooyinkii ay nagaga tegeen abaaruhu. Waxaanu ka qaybinay tiro dhan 450 marka laysku daro labada deegaan, 200 oo qoys oo Shoodho ah iyo 250 qoys oo deegaanka Dhaban ah. Ilaahay baa mahadle noo fududeeyey inaanu qaybino alaabtu wataa dadkii, qoysaskii, qoys walba uu alaabtiisa ku fadhiyo. Alaabtu waxay isugu jirtaa agabka hoyga ama shelterka oo ka kooban bacdii guriga la saaranayey, cawdii la goglanayey, bustihii la huwanayey, saabuuntii iyo jarikaanadii biyaha lagu dhaansanayey intaba. Agabkan run ahaantii waxaa iska soo kaashaday hay-ado badan oo mataqaanaa oo ka qayb qaatay sidii ay alaabtaasi u soo gaari lahayd goobtan. Waxaa iska soo kaashaday bilowgii hay-adda American Refugee Committee iyo hay-adda UNHCR oo iyadna gacan weyn ka geysatay helitaanka agabka. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa oo nala tabaabulsheeyey hay-adda barakacayaasha ee Somaliland oo uu ka socdo Cabdalle, isduwaha gobolka Sool. Aad bay u mahadsan yihiin bulshada iyo guddigana soo dhoweeyey. Si fiican baana hawsha noogu dhammaatay. Insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay abaaraha dadka ka dulqaaday iyo colaadaha oo uu naga fududeeyo barakaca faraha badan leh intii.
Sidoo kale waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha ee gobolka Sool, Cabdalle Xirsi Jaamac, waxaana uu isna soo dhoweeyey tallaabadan.
Qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Sool ee NDRA oo calaamadeedii iyo astaanteedu taa tahay. Waxaa midigteedii taagan agaasimaha guud ee hay-adda ARC ee macuuntiya keentay gobolkan Sool soo gaarsiisay. Marka hore waxaanu shaqo ka bilownay oo hay-addaanu kala shaqaynay laba degmo ay kala yihiin Shoodhe iyo Dhaman. Tirada qoysaska ay wax siiyeen alaab anifay ah oo aad yaa dadku runtii ugu dayrsan. Dadkan waa dadkii reer halkan colaadu ka socotay, labada beelood dadkii ka soo qaxay weeye. Sida laadiga dadka hay-adda ARC horta waxaan uga mahad celinaynaa dadkii soo qaxay ee barakacayaasha ahaa inay si fiican noogala howlgaleen oo ay naga caawiyeen dadkii dadka iyagii noo soo barakacay wax nagala qabteen. Aad iyo aad baan horta marka hore uga mahad celinaya hay-adda ARC ee madaxeedu nagala jooga Master Axmed. Marka labaad, waxaa hawshan aan soo mariyan oo nagala shaqeeyeen hay-adda qaxoontigii barakacayaasha qaranka, guddoomiye Cabdikariin Xinif. Iyadana guddoomiyahana waa uga mahad celinaya iyo shaqada wanaagsan oo hay-adaha noogala intaa nooga dalbayo. Labada deegaan waxaanu alaabtan ka qaybinaynaa waxa weeye 450 qoys, meeloo 250 iyo meel 200 ah. Aad iyo aad baan dad shaqada ay hay-addaasi nagala qabatay ugaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aadna hay-adda qaxoontiga barakayaasha uga mahad celinaynaa. Dadka reer Shoodhe ee maaragtay ama reer Dhamane si wacan inoogu soo dhaweeyana waa uga mahad celinaynaa. Hawshan aan soo mariyan oo nagala shaqeeyeen hay-adda qaxoontiga barakayaasha qaranka, guddoomiye Cabdikariin Xinif, iyadana guddoomiyahana waa uga mahad celinaynaa iyo shaqada wanaagsan oo hay-adaha noogala intaa nooga dalbayo. Labada deegaan waxaanu alaabtan ka qaybinaynaa waxa weeye 450 qoys, meeloo 250 iyo meel 200 ah. Aad iyo aad baan dad shaqada ay hay-addaasi nagala qabatay ugaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Xirsi Tulux oo jooga Shoodhe, waxaan u mahad celinayaa hay-adda ARC oo noo keentay alaabada caynkana ka kooban bustayaal, baco, saabuun, qadiifado. Alaabada caynkaas noo keentaan u mahad celinaynaa. Waxaanu rabnaa inay saa nooga sii badiso. Aad iyo aad baan waa noo soo dadaashay, si fiican oo sharaf lena waa noo siisay, waana soo dhowaynaynaa. Haddeerna waa soo dhoweynay, mar dambe hadday noo timaadona waanu soo dhowaynaynaa.
Hay-adda ARC waa u mahad celinaynaa iyaga oo noo keenay alaab, laba buste, bac, laba qadiifadood, laba tobanle,
Kamid ah hooyooyinka deegaanka waa Caasho Maxamuud Bulaale. Waa ku mahad celinaynaa hay-adda noo keentay maacuunta kala duwan, gogol, weel, wax walba leh. Waa u mahad celinaynaa. Assalaamu.